الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب النحر والذبح يوم النحر بالمصلى. Naxriga waa habka geela loo gowraco, dabxuna waa ariga iyo lo-dii habka loo gowraco. Yowma naxri, maalinta wax la qalayo ah maalinta 10-ka, bilmusallaa, meesha ciidda lagu dukanayo in lagu qalo. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala xadathana Leyth bnu Sacdin qaala xadathanii Kathiir bnu Farqad Almadani, waa toddobo, can Naaficin can Ibni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yanxaru aw qaala yadbaxu bilmusallaa. Nabigu udxiyadiisa wuxuu ku biray jiray musallaha. Baabu kalaami nnaasi, baabu kalaami alimaami waannaasi fi khudbati alciidi wa idaa su'ila alimaamu can shayin wahuwa yakhdub. Dadka hadalkooda, imaamka hadalkiisa iyo dadka hadalkiisa khudbada ciidda, iyo haddii imaamka arrin wax laga weydiiyo isagoo khudbaynaya inuu ka jawaabi karo. Qaala xadathana Musadad bnu Musarhad qaala xadathana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym qaala xadathana Mansuur bnu Muctamir can Ishacbiyi can Ilbaraa'i bni Caazibin qaal: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma annaxri bacda asalaa, faqaal: man sallaa salaatana, wax badana soo marnay, wanasaka nusukana faqad asaaba nusuk, waman nasaka qabla asalaati fatilka shaatu laxmin. Faqaama Abuu Burdata bnu Niyaarin faqaala: yaa rasuula Allah, wallahi laqad nasaktu qabla an akhruja ila asalaati wacaraftu ana alyowma yowmu aklin wa shurbin, fatacajaltu waakaltu waacamtu ahlii wa jiiraanii. Faqaala rasuulu llahi sal slam: tilka shaatu laxmin. Qaala: faina cindii canaaqa jadacatin, waxaa agteeda ah buu leeyahay waxar jadaco oo sanadkii labaad gaartay, hiya khayrun min shaatay laxmin, fahal tajzii cannii? Qaala: nacam, walan tajziya can axadin bacdak. Qaala xadahanaa Xaamid bnu Cumar Albakraawi can Xamaad bni Zaydi can Ayuuba can Muxamed bni Siriin ana Anas bna Maliki qaal: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa yowma annaxri huma khatab, faamara man dabaxa qabla asalaati. Wuxuu dukaday maalintii naxriga waana khudbeeyey. Faamara man dabaxa, wuxuu amray ninkii gowracay, qabla asalaati an yuciida dabxa. Faqaama rajulu min alansaar faqaala: yaa rasuula allah, jiiraanun lii, daris aan lahaa, imaa qaala, ma wuxuu yidhi bihim khasaasa, waxaa ku jirtay baahi, wa imaa qaala faqrun, mise wuxuu yidhi faqri baa ku jiray, wa inii dabaxtu qabla salaati, salaada ka hor baanan gowracay, wa cindii canaaqun lii hiya axabu ilaya min shaatay laxmin, farakhasa lahu fiiha. Qaala xadahanaa Muslim bnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadahanaa Shucbatu can Alaswad bni Qays can Jundabin qaal: sala nabiyu sala allahu alayh wasalam yowma annaxri uma khaطba uma dabaxa, faqaal: man dabaxa qabla an yusaliya falyadbax ukhraa makaanaha, waman lam yadbax falyadbax bismi illah. Baabu man khaalafa ariiqa idaa rajaca yowma alciid. Baabkan waxa weeyaan ninkii waddadii bedelay markii uu soo laabto maalinta ciidda, oo waddadii uu ciidda ku soo aaday ma ahee waddo kale ku soo laabta. Xikmada ku jirtana way badan tahay. Alxaafid Ibnu Xajar waxa uu leeyahay: waxaan jamciyey akthar min 20 xikma oo ku jirta nabigu waddada uu bedelay oo waddo kale uu ku soo laabtay. Xikmooyinkaasna waxaa ka mid ah liyashhada lahu ariiqan yowma alqiyaama, inay uga markhaati kacaan labada dariiq, waliyashhada lahu sukaanuhuma min aljinni waalins, iyo inay u markhaati kacaan labadaas waddo wixii degan oo jin iyo insi ah. Wa qiila liyatasadaqa calaa man kana fiihima min asu'aali. Qowl kale wuxuu leeyahay waxa uu u sameeyey Labadaa wado dadka jooga fuqarada ah oo wax su-aalahaya inuu isaguna wax siiyo oo uuna gacanta la ag marin. Marka xikmooyin badan baa ku jirta, sunnaduna sidaas weeyaan. Imaamka iyo ma'muumkuba hadday u suuro gelayso waddadii ay ku yimaadeen midaan ahayn inay ku laabtaan. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Salaam Albikandi qaala akhbaranaa Abu Tumaylata Yaxya bnu Waadixin, waa 9, can Fulayx bni Sulaymaan bni Abilmugiirata, waa 7, can Saciid bn Alxaarithi can Saciid bn Alxaarith can Jaabirin qaal kana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa kaana yowmu ciidin, markii ay jirto maalin ciid, khaalafa ariiqa, waddadii ayuu bedelayay. Taabacahu Yunus ibnu Muxamed yuu mutaabaceeyey, Abu Tumayl uu mutaabaceeyey. Taabacahu Yunus ibnu Muxamed ibnu Muslim Abu Muxamed Almu'adib, waa 9, can Fulayxin. Wa xadiidu Jaabirin asaxu, xadiidka Jaabir ayaana saxnimo badan. Xadiidka Jaabir waa maxay? Xadiidka Jaabir kan weeyaan oo muxuu ka asaxnimada badan yahay? Xadiidkan Jaabir ruwaadiisaa iskhilaafay. Abu Tumayla Yaxya bnu Waadix waxa uu ka wariyey can Fulayx bni Sulaymaan can Saciid bni Alxaarith can Jaabir, waa marka xadiid Jaabir. Waxaa sidaa ku mutaabaceeyey Yunus ibnu Muxamed ibnu Muslim Almu'adib oo can Fulayx isaguna ka wariyey can Saciid bn Alxaarith can Jaabir. Laakiin waxaa khilaafay Muxamed ibnu Salti nin la yidhaahdo raawi ah, can Fulayxin can Saciid bn Alxaarith can Abi Hurayra, wuxuu ka dhigay xadiid Abi Hurayra. Marka saddexdoodaa iskhilaafay, Yaxya bnu Waadix iyo Yunus ibnu Muxamed dhinac bay mareen oo waxay ka dhigeen xadiid Jaabir. Muxamed ibnu Saltina wuxuu ka dhigay xadiid Abi Hurayra. Marka alimaam Albukhaari wuxuu rajaxay dariiqa ka dhigahaya xadiidka xadiid Jaabir, oo wuxuu ka dhigay xadiid Jaabir riwaayadaas inay sax tahay, riwaayada Abi Hureyra laga warinayo inay wahm tahay. Ayib. Baabun idaa faatahu alciidu yusallii rakcatayn, qofka hadday ciiddii dhaafto isaguna wuu dukanaya laba ragco. Wakadalika annisaa, hadday haweenku rabaan guryahooda inay ku dukadaan iyaguna way dukanayaan laba ragco. Waman kaana fi lbuyuuti waalquraa, dadka guryahooda jooga ama tuulooyinkooda jooga hadday rabaan iyaguna laba ragco. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, qowlka nabiga awgiisa, haadaa ciiduna, kan waa ciideennii buu yidhi, ahla alislaam, akhusu ahla alislaam. Marka mar haddii ciiddu ay ka dhaxaydo ahlulislaam oo dhan, dadka masaajidka jooga iyo kuwa guryaha jooga iyo kuwa baadiyaha jooga kulligaa inay dukadaan. Marka wa amara Anas bnu Malikin mawlaahum ibna Abi Cutbata bizaawiya ayuu amray Anas ibni Malik mowlahooda oo la yidhaahdo Ibna Abi Cutba, oo meeshii zaawiya la dhahayay oo uu qasriga ku lahay Anas ibni Malik. Fajamaca ahlahu wa baniihi, wuxuu kulmiyey markaas ahalkiisii iyo ilmihiisii, wiilashiisii. Wa sallaa ka salaati ahli lmisri wa takbiirihim, wuxuuna dujiyey sidaa dadka magaalada joogaa ay u dukanayaan oo u takbiirsanayaan. Wa qaala Cikrimatu ahlu sawaadi yajtamicuuna fi lciid. Ahlu sawaad waxaa la dhihi jiray dad beeraley ah oo mandiqada Ciraaq meel ka mida degan. Marka dadkaas iyagana beeraleyda waxay ku kulmayeen ciidda, yusalluuna rakcatayn, laba ragcayna dukanayeen, kamaa yasnacu limaam, sida imaamku uu sameeyo. Wa qaala Caطaa'un, Caطaa bnu Abi Rabaax, idaa faatahu alciidu sallaa rakcatayn, haday ciiddii dhaafto waa inuu asaguna gurigiisa laba ragco ku dukada. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Cuqayli can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata ana Abaa Bakrin radia allahu canhu dakhala calayha wa cindaha jaariyatan fii ayaami Minan tudafifaani wa tadribaani, waxay gurmaan tumaayeen ama ay garaacayeen. Wanabiyu sal slama mutagashin bithawbihi, isagoo nabigu maradiisa isku daboolay, iyaguna gurbaan tumaayeen. Faintaharahumaa Abu Bakrin fakashafa nabiyu sal slam can wajhi faqaal dachumaa yaa Abaa Bakrin fainahaa ayaamu ciid, maalmahan waa ayaam ciid.
Wa tilka alayaamu ayaamu minan, maalmahaasuna waxay ahaayeen ayaamihii Mina. Wa qaalat Caaishatu: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan arkay, yasturunii, isagoo i asturaayey, wa ana anduru ila alxabasha, aniguna aan xabasho fiirinaayey, wahum yalcabuuna fi lmasjid, iyagoo masaajidka ku cayaarayey. Fazajarahum Cumar, waxaa zajriyey oo damcay inuu ka joojiyo cayaarta Cumar radia allahu canhu. Faqaala nabiyu sal slam: dachum, ka leexo buu yidhi, amnan banii Arfada, banii Arfida, ilma Arfido, ammaan baad haysatiin, meeshiina ku cayaara, yacni min alamni, yacni ammaan baad haysatiin, cid idinku xadgudbi kartaa ma jirto, halkiina ku cayaara. Baabu asalaati qabla alciidi wa bacdaha, salaada ciidda ka horeyda iyo ka dambeyda. Wa qaala Abulmucallaa Yacla bnu Maymuun Abulmucallaa Alcataar waa lix, qaala: samictu Saciidan, Saciid bni Jubayr, can ibni Cabaasin kariha asalaata qabla alciid, waxa uu karaahiyeystay salaada ciidda ka hor salaad uu dukado imaamka. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadaثna Shucbatu qala xadathanii Cadiy bnu Thaabitin qala samictu Saciida bna Jubayrin can ibni Cabaasin ana nabiya sal slm kharaja yowma alfitri fasallaa rakcatayn lam yusalli qablaha walaa bacdaha wa macahu Bilaal. Marka nabiga sala ll slam markuu yimaado musallaha, waxa uu ku bilaabayay musallaha salaada ciidda, kadibna waa khudbaynayay. Marka imaamku markuu musallaha yimaado inuu sunno dukado ayaanu sharci ahayn, laakiin Alxaafid Ibnu Xajar waxa uu leeyahay, waxa uu wariyey Ibnu Maajah min xadiidi Abi Saciid ana nabiya sala allahu alayh wasalam kana laa yusalii qabla alciidi shay-an, faida rajaca ilaa manzilihi sallaa rakcatayn, waana xasan buu yiri. Marka markuu gurigiisa tago qofku waa dukanayay, yani nabiga laba ragcoo dukaday. Amaa laakiin dadka kaleeto maalmaha kale ula mid tahay. Ninkii awal duxa duka jiray waa dukanaya, musalluhu ku dukanaya. Ninkii aan duka jirin waa iska fadhinaa, maalmaha kale la mid tahay. Ee raatibo ka horeysa oo imaamku u dukado oo ciidda markuu musallaheeda yimaado uu ku mashquulaa ma jirto. Wuxuu ku bilaabayaa sida jumcada markuu yimaado uu khudbo ugu bilaabo, ayuu markuu musallaha yimaado khadiibku uu salaada ku bilaabaya. Ayb, Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay: wa ama mutlaqu nafli falam yahbut fiihi mancun bidaliilin khaasin ila in kana dalika fi waqti alkaraahati aladi fi jamiici alayaam. Markaa sunno mutlaqahoo qofku uu caadaystay awal hore maalmahaasuu la mid yahay maantu maalinta ciidu, yani duu rabana dukana, duu rabana iska daynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu maa jaa fi lwitri, witrka wuxuu ku yimaaday. Witr waxaa loola jeedaa tirada isdheer oo qiyaamuleylka lagu khatimo. Hal ragco ha noqoto, saddex xariirahoon salaamo naqsi lahayn ha noqoto, shan xariirahoon salaamo naqsi lahayn ha noqoto. Yacni salaada tirada isdheer oo lagu khatimo qiyaamuleylka witr la yidhaah. Witrka markaa isdheer, tirada isdheer ah, marmar salaad shafci ah ka hormari karta, mathalan ama labo ama lix ama ka badan ama ka yar. Marka ama shafci ha ka hormaro oo witrku ha u dambeeyo, ama shafciyuuna ka hormarin, iyada kaliya ba ha noqoto, kulli witr waayo. Yacni qofkaa saddex ragco kaliya intuu dukado buu iska fadhiisanaa mathalan, saddexdiina hal salaamay leedahay, shafci ka horeeya lama arko. Marka tirada isdheer ama hal ha noqoto ama saddex xariira ha noqoto ama shan xariira ha noqoto, haddii shafcigu ka horeeyana waa witr, hadduuna ka horeeyana witr waa. Qala xadaثna Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Naafic Cabdillahi bni Dinar can ibni Cumar ana rajula sa'ala rasuula allahi sal slam can salaati lleyli, salaada leylka ayuu wax ka weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi sal slama: salaatu leyli mathna mathna. Culamada waxay leeyihin marka kayfiyada ugu sahlan na waa dhici karta inuu wax ka weydiinayo, tiradana inuu wax ka weydiinayo waa dhici kartaa labadaba. Nabigu markaa laba labo u duka buu yidhi, waa tirada ugu sahlan. Laakiin sidaas kaliyana ma jirto ee nabigu yani laba ka badan inuu duka jiray oo hal tashahud uu u yeeli jirayna waa jirtaa. Sida ugu sahlan buu ninkaa u sharxa nabigu.
Sidaas kaliya marka ma aha, yani kayfiyo kala duwan ayaa lagu wariyey witerka in loo dukado. Faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Markii uu ka cabsado midkiin subaxa inuu ku soo baxo, hal rag uu ku khatimayaa oo keligii ah, waxayna watar uga dhigaysaa intii uu dukaday oo dhan baa marka watar noqonaysa. Oo macnaheedu waxay tahay marka salaadii cawadoo dhan uu dukaday ayaa watar lagu magacaabaya. Marka watarka dilaalaadkiisa xooga kala duwan, yacni haddii ay tahay qaybaha u dambeeyana watar waaye, haddii qaybo ka horreeyey ay witir u noqoto oo shafci ahaana kulligeed waxay noqonayaan marka witir. Wa can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumar kana yusalimu bayna arakcati waarakcatayni fi lwitri xataa ya'mura bibacdi xaajatihi. Markuu saddex marka ugu dambeyda dukanayo, waxa uu samey jiray Cabdullahi bnu Cumar halka ragco u dambeyda iyo labada ragco oo ka horeyda ayuu salaam dhex mari jiray ilaa bacdi umuurihi ama bacdi xaajaatihi uu amro in la sameeyo ama loo keeno ama kada. Marka ragcada u dambeyda marka witir ah, waxayna witiraysaa iyaduna wixii ka horreeyo o dhan. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata can Maliki can Makhramata bni Sulayman Alasadi washan can Kuraybin mawla bni Cabaas ana bna Cabaas akhbarahu anahu baata cinda Maymuna. Wuduuci aan ku soo marnay xadiiskan. Wahtuhu fadajactu fii cardi wisaadatin, waxaan ku jiifta buu leeyahay darintii ama gogoshii ay ku jiifeen dadabkeed. Wadajaca rasuulu la slam ahluhu fii tuuliha. Waxaa muuqanaysaa markaa gogol gaaraho isaga la siiyo inayna guri oolayn ee gogoshii nebiga iyo Maymuuna ay ku seexanayeen ayay iyagu si dhirra ugu seexdeen, isaguna si cardi a ugu seexday. Allahu mustacaan. Wadajaca rasuulu slam ahluhu fii tuuliha fanaama xataa intasafa alleylu aw qariiban minhu, ilaa habeenka kale bar uu gaaray ama wax u dhow. Fastayqada yamsaxu nawma can wajhi, wuu kacay isagoo ka masaxayay hurdada wejigiisa. Uma qara'a 10 aayaatin min aali Cimraan. Uma qaama rasuulu slam ilaa shanin mucallaqat. Waxa uu isu taagay markaas sibraar oo hoogaa yani biyo ugu jireen. Fatawada'a ka axsani fa axsana wuduu'a, wuu weysaystay, weysadiina waa hagaajiyey. Uma qaama yusallii fasanactu milah, sidiisoo kalaan sameeyey. Faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay. Fawadaca yadahu lyumnaa calaa ra'sii wa akhada biudunii yaftiluhaa. Wuxuu gudagala buu leeyahay in uu dhegteyda uu soo hayay. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fiihi jawaazu fatli udunihi lita'niisihi wa iiqaadihi. Xoogaa yani soo dhoweyn iyo ka kicin oo hurdada si wanaagsan inuu uga kaco ayuu dhegtiisa u soo hayay. Laakiin wuxuu yidhi waqad qiila ina almutacalima idaa tucuuhida bifatli udunihi kana adkaa lifahmihi. Allahu akbar, allahu aclam. Yani haddii canuga dhegta xoogaa caado looga dhigo in laga sooho, waxa uu arrinkaas u keenaa dhug badan. Sidaas marka ma tahay? Allahu aclam. Yani waa arrin u baahan yani baaritaan u baahan. Nabigu un hurdada inuu ka kicinayey oo xoogaana uu ku soo dhoweynayay sidaas waa muuqataa, laakiin arrin caafimaad miya ama arrin ku saabsan yani dhug? Allahu aclam. Saasuu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar waqad qiila. Wa akhada biuduni yaftiluha uma sallaa rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayn. Lix waaye miya? Rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayn, 12, 12. Uma awtara, kadibna waa wataray. Marka daahir riwaaya waxay tusinaysa 13 inuu ku wataray, 13 inuu ku wataray daahirka riwaayada ka muuqanaysa. Uma dajaca xataa jaa'ahu lmu'adinu, kadib markaas waa seexday ilaa muadinkii uga yimaaday. Faqaama fasallaa rakcatayn uma kharaja fasalla subxa. Marka wuxuu isla socdaan fasallaa rakcatayn waa hurdada kadib. Nabiguna caadadiis waxay ahayd yani raatibada cishaa inuu dukado qabla nowm. Marka yani haddii la yidhaahdo labada ragco uga horeyda waa raatibadii cishada, wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar fiihi bucdun, Hayl wuxuu hal siyaaqay ku socdaan, fasallaa rakcatayn uma rakcatayn uma rakcatayn. Marka waxaa daahir ka ah riwaayada yani 13 ku wataray, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu nashaadka lahay intaas ku wataray, Umu Salama waxay leedahay: kaana yuutiru bihalaatha cashrata rakca, falamaa kabira wadacufa awtara bisabcin fii aakhiri cumrihi, yani toddobuu dukanayay markaan maruu nashaad lahaa waay nabigu sala alla slam. Uma اضطjaca xataa jaahu lmuadinu faqaama fasallaa rakcatayni uma kharaja fasalla subxa. Qala xadathana Yaxya bnu Sulaymaan bnu Yaxya bni Saciid Aljucfi, waa 10. Qala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin, qala akhbaranii Camru bni Camr bni Yacquub, Camr bn Xaarith bni Yacquub, ana Cabdiraxmaan bn Qasim xadatahu can abihi can Cabdillahi bni Cumar qaala qaala nabiyu sal slam: salaatu leyli mathna mathna, waa laba labo. Faidaa aradta an tansarif, haddaad doonayso inaad marka iska joojido qiyaamu leylkii, farkac rakcatan tuutiru laka maa qad sallayta. Cabdullahi bni Cumar marka waxa uu ka fahmay xadiidkan sidaa ugu sahlan inay tahay laba labo maalin iyo habeenba, laakiin waxaa ka sugnaatay inuu maalintii afar ragco uu xariiri jiray, uuna dhihi jiray: salaatu nnahaari walleyli mathnaa mathnaa. Marka wuxuu ka fahmay yani dariiqada ugu sahlan inay sidaas tahay. Isagu axyaanan wuxuu duka jiray maalintii afar ragco xariir ah oo aan salaam lahayn. Marka sunnada xoogaa tarkhiis badana ka jira. Qaala Alqaasimu: wara'aynaa unaasan, waxaan aragnay dad niman, mundu adraknaa, markaan soo qaangaarnay laga soo bilaabo, yuutiruuna bihalaath, saddex kuwa taraayo, oo meesha uu Ibnu Cumar hal ragco ku dambaysiinayey ayay kuwaanu saddex xiriira ku dambaysiinayay. Marka saddexdoo dhan baa markaa magac watar qaadanaysa. Wa ina kullan la waasic, dhammaanse waasic waaye, ama hal ragco ha laga dhigo watarka ama saddex ha laga dhigo. Arjuu an laa yakuuna bishayin minhu ba's, waxaan rajaynayaa wax ka mid a inaan culays ku jirin ama dhib ku jirin. Qala xadathana Abulyamaan qala xadathana Shucayb can الzuhri can Curwata ana Caaishata akhbarathu ana rasul slam kana yusalii 11 rakca, kanat tilka salaatahu tacni billeyl, fayasjudu sajdata. Nabigu wuxuu dukanayay 11 ragco, waxayna ahayd taasu salaadiisa habeenkii uu dukanayay, yani habeenada gobolkood waaye uu dukanayay sidaas, yani khaasatan cumrigiisa awaa-ishiisa. Fayasjudu sajdata min dalik, wuxuu sujuudaya marka sujuud oo arrinkaas ka mida, qadra maa yaqra'u axadukum 50 aayatan qabla an yarfaca ra'sa, yani 50 aayadood intii laga aqriyo wujuud wejiga dhulka ku haynayay. Wayarkacu rakcatayni qabla salaati alfajri uma yadajicu calaa shiqi layman, wuxuu rukuucayay laba ragco fajarka ka hor oo raatibadii fajarka ah. Uma yadajicu calaa shiqihi alayman, kadibna wuxuu u seexanayay dhinaca midig, xataa yaatiyahu lmu'adinu lisalaat, ilaa ninkii salaadda u adimay uu uga yimaado oo uu xusiisiyo salaadda in la aqimayo. Marka jiifkaas dhinaca culammada waa isku khilaafeen. Qaybo waxay leedahay nebigu wuxuu ula jeeday salaada sunnada ah iyo salaada faradka inuu ku kala fasliyo. Marka culammadu waxay leeyihiin marka maqsuudku wuxuu yahay kala faslin ama jiif ha ku kala fasliyo ama socod ha ku kala fasliyo ama hadal ha ku kala fasliyo, kulluhu fasli waay. Baabu saacaati lwitri, watarka saacadaha la dukado. Qaala Abu Hurayra: awsaani nabiyu sal l slam bilwitri qabla annowm, waxa uu ii dardaarmay nabigu inaan witr dukado qabla annowm. Marka ninkii xoogaa ay dhici karto inuusan fursa u helin hadduu seexdo inuu soo kaco waqtiga hore watara, ninkii fursa u heli kara inuu waqti dambe soo kacona waqtigaasaa fadli badan. Qala xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn lfadli qala xadathana Xamaad bnu Zayd qala xadathana Anas bnu Siriin qaala qultu libni Cumar: ara'ayta rakcatayni qabla salaati alghadaa, iga waran laba ragco oo ka horeyda salaada fajar, utiilu fiihima alqiraa'a, ma dheeraynayaa akhrintooda? Faqaala: kaana nabiyu sal slama yusallii min alleyl, nabigu habeenuu dukanayay, mathnaa mathnaa, laba laba u dukanayay, wa yuutiru birakca, wuxuuna ku watarayay hal ragco, wa yusalli rakcatayni qabla salaati alghadaa, wuxuu dukanayay labada ragco oo salaada subax ka horeyda, wa kaana aladaana biudunayhi, isagoo aada moodo adinkii inuu labadiisa dhigood ka dhawaaqayo. Oo maxay tahay? Yani adinka waxaa loola jeedaa iqaamo bay leeyihiin.
Marka isagood moodo inuu iqaamadii u degdegayo oo iqaamadiiba dhegihiisa ay ka dhawaaqayso ayuu dukanayo. Macnaheedu maxay tahay? Waa dedejinayo, waa fududaynaya, aad u fududaynayo. Qaala Xamaadun ay surcatan, degdeg buu ka wadaa. Wa kaana aladaana biudunayh, yani degdeg u dedejinayo marka u fududaynayo. Waatay Caaisha leedahay xataa marmar waxaan isdhahay faatixadii ma ku akhriyey mise kuma akrin. Qala xadaثna Cumar bn Xafs bn Ghiyath bn Talq qala xadaثna abi qala xadaثna Acmash qala xadathanii Muslim bnu Subayx duxaa can Masruuq bn Ajdac can Caaishata qaalat kula leyli awtara rasul sl habeenka dhammaantii waa witira, yani habeenka awalkiisa, dhexdiisa, aakhirkiisa. Waintahaa witruhu ila saxar, wuxuuna kusoo dhammaaday witirkiisii waqtiga saxarka ayuu ka dhigay fii aakhiri cumrihi. Marka kulluhu marba haddii cishaha la gaaro, cishihiina la dukado, watarkii waqtigiisii waa bilowday ilaa fajarka laga gaaro. Ayib, culummadu waxay leeyihiin marka haddii la gaaro fajarka watar marka waqtigiisii ma dhammaaday, wax dambe oo la dukanayo ma jiraan, way noo imaan doonaan. Baabu iiqaadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ahlahu bilwitri, nabiga oo kiciyey ahalkiisii witrkana u kiciyey. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya Alqaطaan qala xadathana Hishaam ibn Curwa qala xadathanii abi ana Caaishata qaalat kana nabiyu sal slam yusalii wa ana raaqidat muctaridatun, wa ana raaqidatun muctaridatan waa loo akri karaa xaal waay markaas, calaa firaashihi, firaashkiisa anigoo ku gudban bay leedahay. Faida araada an yuutira ayqadanii fa awtartu, markuu doonayo inuu wataro ayuu kicinaya, aniguna waa wataraayay. Marka waxaa ku jiraysa qofka hurdaaya in loo kiciyo salaada, ama ha noqoto salaad sunno ah ama salaad farada, si uga faa'iideysto salaada waqtigeeda, waqtigana uuna u dhaafin, ama jamaaca uu u gaaro jamaacadu ayna dhaafinin, ama waqtiga awalkiisa uu u haleelo. Baabun liyajcal aakhira salaatihi witran, ha ka dhigo salaadiisa waxa ugu dambeyda witr. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillah Alcumari qala xadathanii Naafic can Cabdillaahi can nabiy sal slam qaala ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, ka dhiga salaadiina habeenkii aada dukatiin waxa ugu dambeyda witr, saasaa wanaagsan. Laakiin maca dalika nabiga waxaa ka sugnaatay aan laba ragco inuu dukaday markuu witaray kadib isagoo fadhiya. Marka yani sidaana waa bannaan tahay, sidaana waa bannaan tahay. Baabu lwitri cala daaba, daabada korkeeda in witrka lagu duka karo. Oo bacdulculamaa baa waxay dhaheen aslan safarka laguma sunnaysan karo, witrkuna sunnooyinkuu ka mid yahay. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yidhi low kuntu musabbixan la atmamtu, haddaan sunno dukanayo middaa faradkaan dhammaystiri lahay buu yidhi. Marka culammadu waxay dhaheen salaadaha rawaatibta ah ayaa laga fududeeyey qofka musaafirka, laakiin witirka iyo salaadaha nafliga mutlaqa iyo raatibada fajarka iyo iyagu waa baaqi. Qaala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadathanii Malikun can Abi Bakr bni Cumar bni Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab. Halkaa xadiisu Bukhaari ku leeyahay waana toddobo dabaqadiisa. Can Saciid bni Yasaar annahu qaal kuntu asiiru maca Cabdillahi bni Cumar biariiqi Maka, waxaan la soconayuu leeyahay Cabdillahi bni Cumar biariiqi Maka. Faqaala Saciid, waxa uu yidhi Saciid bnu Yasaar, falamaa khashiitu subxa nazaltu faawtar, markii aan ka cabsado subaxii ayaan soo degay waan wataray. Uma laxaqtuhu, kadibna Cabdullah baan ka daba tegey. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar ayna kunta, xagee jirta? Faqultu khashiitu subxa fanazaltu faawtartu, subaxaan ka cabsaday waan degay waana wataray. Faqaala Cabdullaahi alaysa laka fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam uswa xasana, miyaadan ku lahayn rasuulka ku dayasho wanaagsan? Faqultu balaa, haa wallaahi. Qaala faina rasul slam kaana yuutiru cala albaciir, nabigu watarkiisa wuxuu ku dukanayay awrkiisa. Baabu lwitri fi safar. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadathana Juwayriyat bnu Asmaa bn Cubayd Addubaciy can Naafic Can ibni Cumara qaal kana nabi sal slam yusallii fi safar calaa raaxilati, wuxuu ku dukanayay safarka daabadiisa, xaysu tawajahat bihi, meeshiiba ay ula jeesato. Yuumiu iimaaan salaata alleyl, wuu ishaarayey ishaaro salaadii habeenka, ila alfaraa'id, markii laga reebo salaadaha faradka ah. Wa yuutiru calaa raaxilatihi, wuxuuna watarka ku dukanayey raaxiladiisa. Baabu lqunuuti qabla alrukuuci wa bacdah, qunuudka oo ah in la qunuudo rukuucda ka hor iyo kadib, labadaba mashruuc waaye haddiiba naasilo ay jirto. Haddayna naasilo jirana culamada isku khilaafeen, laakiin alqowl raajix hadday naasilo jirto oo loo baahdo duco, qabla rukuucna waa la samay karaa, bacda rukuucna waa la samay karaa. Qala xadaثna Musadadu qala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Ayuba can Muxamed bni Siriin qaal su'ila Anasun aqanata nabiyu sal slam fi subx, nabigu ma qunuuda subax? Qaala nacam. Faqiila lahu aw qanata qabla rukuuc, rukuucda ka hor miyuu qunuuday? Qaala bacda rukuuci yasiiran, rukuucda kadib wax yar ayuu qunuuday oo ahayd bil qadar la eg. Markii la dilay saxaabadiisa bibi'ri Macuuna lagu dilay ayuu bil bacda rukuuc qunuuday. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyad alcabdi qala xadaثna Caasim bnu Sulaymaan alaxwal qala sa'altu Anas bna Malik can ilqunuud faqaala qad kaana alqunuud, qunuud waa jiray buui. Qultu qabla arukuuci aw bacdah, ma rukuucda ka hore la qunuudi jiray mise kadib? Qaala qablahu. Qunuudku marka wuxuu u badnaay nawaasisha qabla arukuuc. Qaala waxa uu leeyahay Caasim faina fulanan akhbaranii canka, hebel wuxuu iiga kaa sheegay annaka qulta bacda rukuuc inaad. Marka Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay hebelkaas wuxuu ogyahay Moxamed Ibnu Siiriin in asaga ka soo naqliyey bacda rukuuc. Faina fulanan akhbaranii canka anaka qulta bacda rukuuc faqaala kadaba, yani akhda waaye luqa ahli lxijaaz, waa gafay. Inamaa qanata rasuulu slam bacda rukuuci shahran yasiiran, tafsiirkeeda waaya hal bil ayuu asxaabtiisa Bi'ri Macuuna lagu laayay ayuu u qunuuday bacda rukuuc bil. Uraahu waxaan u malaynayaa kaana bacatha inuu ahaa inuu diray qowman niman yuqaalu lahum Quraa zuhaaa 70 rajulan, wax u dhow 70 nin, ilaa qowmin min almushrikiin ayuu u diray duuna ulaa'ika oo kuwaas ka sokeeyey. Wa kaana baynahum wa bayna rasuuli llah sal slam cahdun, kuwa uu u diray kuwa ka sokeeyey iyo asagana cahdi baa u dhexeeyey. Faqanata rasuulu sal slam shahran yadcuu calayhim, markii ay laayeen ayuu markaas nabigu habaaray oo uu u qunuuday bacda rukuuc. Marka xadiidka waxaa ka muuqanaysu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, markii baahiyo ay imaato oo la qunuudaayo qabla rukuuc waayo, laakiin nebigu wuxuu u qunuuday asxaab Bi'ri Macuuna bil bacda rukuuca. Marka qunuudka nawaasishu marka waa qabla rukuuc. Qaala akhbaranaa Axmed bn Yunus alyarbuuci qaala xadahanaa Zaa'idat bnu Qudaamata can Ataymi Sulaymaan Ataymi can Abi Mijlaz Laaxiq bni Xumayd qaal qanata nabi sal slama shahran yadcuu calaa Riclin wadakwaana, qabaa'ilkii asxaabtiisa dhammayda waayo. Qala xadathana Musadadu qala xadathana Ismaaciil ibnu Culaya qala xadathana Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Anasin qaal kana alqunuutu fi lmaqribi walfajri, qunuudku wuxuu ahay maqribka iyo fajarkaba waa la qunuudayey waqtiga nawaasisu ay jiraan, wuxuuna ahay qabla arukuuc. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamedi wala alihi wasaxbi waslm.